Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa maanta lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Maxamed Cumar Carte ayaa la sheegay inuu damcay inuu Hargeysa kusoo galo baasaboor Soomaali diblomatic, oo ah baasaboorka ay isticmaalaan siyaasiyiinta ama madaxda kala duwan ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in saacadaha soo socda loo mastaafurin doono waddanka Jabuuti, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ku sugan garoonku. Siyaasiga ayaa 25-kii bisha tobanaad sannada 2020-ka waxaa cafiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu u yimaado Hargeysa oo aabihii ku xanuunsanayey, kaasi oo markii dambena uu aabihii geeriyooday. Sida la sheegay, siyaasiga ayaa ka yimid waddanka Turkiga. Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenimo kasoo qabtay Soomaaliya, isagoona markii u dambeysay ka mid ahaa baarlamaanka wakhtigoodu dhammaaday ee Soomaaliya. Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.